Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkii idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a maamulkii ugu horreeyay oo burburintiisa ay bilowday Damul Jadiid iyo Roobow laga doonayay in laga dejiyo Baydhabo. Aadan Madoobe oo ka digay heshiis qaad oo aan lasoo marsin golaha shacabka. Puntland iyo Galmudug oo iska kaashanaya dagaalka Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno maamulkii ugu horreeyey waa Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in la burburiyo, iyadoo Damul Jadiid ay bilowday inay markaasi burburiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Roobo oo markaasi xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la doonayaa in Baydhabo laga dejiyo. Sidaasoo kalena cabsi xoogan ayaa soo food saartay dadka reer Baydhabo, maadaama maamulka Baydhabo ay isku diyaarinayaan in ay soo ridaan diyaarad kasta oo markaasi soo qaada marka xabsiga laga soo daayo Mukhtaar Roobow. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka hadlay xariga Mukhtaar Roobow oo Cali Abuumansuur oo u xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan dalka Kenya ayaa hadda waxa uu doonayaa in markaasi dagaalkii ugu horeeyay lagu qaado maamulka Baydhabo uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo markaasi dhaqaale ka helaya dowladda Kenya. Sidoo kale Mukhtaar Roobow Cali ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho tan iyo 13-kii bishii Disembar ee sanadii 2018-kii, markaasoo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Ninkan oo lagu eedeeyey markaasi dambiyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa intii wakhtigaasi ka dambeysay waxa uu xabsi guri ugu jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo markaasi laga haqabtiray baahi kastaoo markaasi dareemayo. Kooxda Damul Jadiid ayaa markaasi fursad qiimo badan waxay u aragtaa inay dagaal ku qaado ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo adeegsanaya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo u xirnaa dowladda muddadii markaasi laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo maanta. Siyaasadda Soomaaliya ayaa isbedeshay, iyadoo oo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi fursada qiimo badan uu ka dhex arko in dagaal lagu furo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo kolkii hore la doonayay in siyaasiyiin loo adeegsado, balse hadda waxa ay fursad ka dhex arkaan Abumansuur xarigiisa. Kol hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay xukunka, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ayaa isku dayay inay xabsiga kasii daayaan, balse waxaa ka hor yimid kooxda Nabad iyo Nolol oo doonaysay in ninkaasi lagu hayo xabsiga, maadaama uu khatar ku noqon karo meel walba uu tago. Ninkan oo dhiig badan galay ayaa waxaa hadda ay doonaysaa Damul Jadiid inay ku dhex sii dayso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ahi maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii ay ku fakaraan ama ay sii daayaan Mukhtaar Roobow, waxaa biri macquul ah in iyaga laftooda uu kusoo jeesto. Damul Jadiid oo cabsi badan ka qabta in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu mar labaad kusoo laabto xilka ayaa hadda waxa ay diyaarinayaan dhaqaalihii markaasi ay dagaalka ugu furi lahaayeen, iyadoo kol hore madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga deegaanada Koonfur Galbeed uu sheegay inuusan jirin wax dagaal ah, balse tillaabooyinka uu qaadaya ayaa u muuqda waxa uu Baydhabo ka sheegay wax ka duwan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ayaa xilligani fahamsan in dagaalka keliya ee looga guuleysan karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu yahay sii deynta Mukhtaar Roobow Abumansuur, laguna sii deeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si Baydhabo looga rido shaqaaqo iyo sidoo kale dagaalo markaasi ay dadku faraha ay isula tagaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay inay tahay markaasi xabsiga uu ku xiran yahay Mukhtaar Roobow mid aan sharci ahayn, isaga oo markaasi jooga baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena oo og dagaaladii ka dhacay dalka iyo dhibaatooyinkii u geystay Mukhtaar Roobow Abumansuur. Abumansuur.
Oo horay u soo noqday ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab ayaa sanadii 2017-kii isu soo dhiibay dowladda federaalka, isaga oo warbaahinta ka sheegay inuu ka tanaasulay fikirka khilaafsan ee Shabaabnimada. Taniyo wixii markaasi ka dambeeyey, Abuumansuur ayaa xabsi guri ku ahaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isaga oo markaasi noloshiisu ay tahay mid caadi ah. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud intuusan filada soo gelin ayay markaasi waxay doonayeen inay xabsiga kasii daayaan Robow, balse culaysya markaasi haystay dartood ayaa xabsiga loogu sii hayay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe ayaa ka digay heshiis qaad oo aan lasoo marsin Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka digay heshiis caalami ah oo ay dowladu la gasho dowlad kale oo aan lasoo marsin baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa digniintan soo saaray xilli haatan la hadal hayay heshiiska qaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo Nairobi ay sheegtay in dhowaan la saxiixayo. Aadan Madoobe oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay in marka hore ay xukuumadda soo gasho heshiisyada caalamiga ah, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyey si ay u saxiixaan. Marka ay xukuumaddu ay soo gasho heshiis caalami ah, baarlamaanka ayay usoo gudbinaysaa oo ansixinaya, wax ka bedelaya ama diidaya, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo wax laga weydiiyey waxa u qorshaysan heshiiska qaadka ee lagu wado in 5-ta bisha Julay lagu saxiixa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa yidhi: "Arrimaha diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya waa inaga horeysay oo sida loogu talagalay ma naqaan, sidaas darteed dib u eegis ayaan ku sameyn doonaa oo hadda kuma degdegayno, laakiin mabdi'iyan waxaan kuu sheegayaa haddii heshiis caalami ah la gelayo waa in baarlamaanku ansixiyaan." Kenya ayaa qarka u saaran in ay dib u furto suuqa jaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayay in heshiis la saxiixo horaanta bisha Luuliyo. Wasiirka beeraha Patrick Moya ayaa dhammaadkii toddobaadkan shaaca ka qaaday wadahadalada u dhexeeya labada dal ee ay galeen qeybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiis la filayo 2 toddobaad gudahood. 5-ta bisha Luuliya ee soo socota heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa halkan, waa Nairobi, ayuu yidhi Munya, xili lagu guda jiro ololaha doorashada Kenya ee lagu inay dhacdo bisha Agost. Munya ayaa markii uu hadalka sheegayay waxa uu ku sugnaa ismaamulka Mira ee ku yaala beeraha qaadka. Soomaaliya ayaa xakisay qaadka looga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhda ku beegnayd 19-kii Maarso sanadii 2020, iyadoo sababta looga dhigay xayiraada COVID-19. Hakinta ayaa si kastaba ha ahaatee aan marna la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, soo warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.